Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee wada dhalatay ee dhiigga iyo dhaqanka iyo diintu ka dhexaysow, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nolol wanaagsan inaad meel kasta aad joogtaan aad ku noolaataan inta adduunkani dhanuun u dhacayo, innaguna dhinacuun aynu waxa weeye isu raacayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaan rabaa inaan galo insha Allah. Inoo sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan u nool nahay dalkayaga iyo dadkayga iyo diintayada inaanu difaacno. Shakhsi kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco, wixii wanaagana u sheego, wixii xunna uu ka leexiyo. Umru bilmacruuf wannahyu cala munkar, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay. Caawa waxaan rabaa horta barnaamijka inoo sheergaraya, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiiya oo baraarujiya oo u sheega xaqa iyo baadilku inay cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Waxaa la oogayaa Soomaaliya, weliba reer Puntland iyo reer Somaliland, waxaa la cusboonaysiiyey maanta dagaal hor leh oo la abaabulayo oo olole dagaal ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo. Shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobollada waqooyi bari iyo gobollada waqooyi galbeed iyo gobollada Sool iyo Sanaag, waqooyi iyo bari shacabka ku nool ayaa la doonayaa in la xasuuqo. Barnaamijkii Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar ayaa mar labaad dib u soo cusboonaysiiyey. Mar labaad ayay soo cusboonaysiiyeen in ummadda Soomaaliyeed la xasuuqo. Waxanina wuxuu ahaa wax la wada og yahay oo beesha caalam ha dhihin, carab ha dhihin, cajab ha dhihin, cid waliba ay ku tala jirto. Hubka maanta laysla dhacayana oo ummadda Soomaaliyeed ee reer Sool lagu xasuuqayo, lagu laynayo, ee Garoowe iyo Hargeysa layskaga soo kala duulayo, ee Cabdifaaruqna doonayo inuu cimriga ku dheeraysiistiyo wakhtiga, Muuse Maadharna doonaya reer Somaliland inuu iskaga gado. Baruurtu orgiga way ka weyn tahay, labadooda qura umaahay. Mashruucu waa mashruuc dheer. Maanta marka ummadda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo wasiirka difaaca ayaa maanta hadlay arrimaha gudaha. Dhanka kale waxaa hadlayay kuwo iyaga la mid oon macno badan dhaamin Somaliland. Waxay sheegeen in dagaal dhacayo, in hub laysu urursanayo, in lagu duulayo Tukaraq, in Laascaanood iyo Tukaraq iyo gobolka Sool laga dhigi doono dukum daakum. Waxaad og tihiin ummadda Soomaaliyeeday, maalintii dagaalku dhacay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq iyo eekayaashiisu waxay ku dhawaaqeen shacabka reer Puntland ee ku nool gobollada waqooyi galbeed inay ka soo baxaan Somaliland, maadaama Faysal Cali Waraabe uu yidhi dadkaas waa in la laayaa. Sidoo kale qolada Somaliland ayaguna waxay dhaheen shacabka reer Puntland, reer Somaliland ee ku nool Puntland wayna iyaguna sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan. Waxaa la kala kaxaysanaya oo la kala eryanaya shacabkii Soomaaliyeed ayaa la lahaa hebelow ka soo bax halkaa, hebel kale halkaa ka soo baxo, cadow baa halkaa jooga. Haddaba Oromo oo ummaddeennii laynaysa, oo ummaddeennii xasuuqaysa, oo ummaddeennii dilaysa, oo ummaddeennii baduugaysa, oo ummaddeennii dumarkeennii iyo raggeennii laynaysa. Horta waxaan halkan uga tacsiyeynayaa oon leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun shantii qof ee sida xun loo dilay, ee weliba faamilka qoyska wada ahaa, ee adeerka iyo walaalka iyo abtiga isu ahaa, ee Oromadu ina gubtay ina suqaarisay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto. Waxay haayeen shahiid, waxay haayeen dad laga gardarnaa, waxay haayeen dad xaqdarro lagu dilay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsa in Ilaahay geeyo, jannadii Fardowsa in Ilaahay geeyo ayaan uga baryaynaa. Faatixada u mara, waa walaalaheen, dulmi baa lagu dilay. Haddaba Soomaaliyey, caawa dagaal baa la oogaya. Garoowe iyo Hargeysa ololaha ka socda dagaala, hub baa laysu urursanayaa. Abiy Axmed ayaa la weydiisanayaa midba midka kale inuu hub siiyo. Bal hadda caqligeennii iyo garashadeennii iyo damiirkeennii meeluu Soomaaliya maraya eeg. Waxaa hub la weydiisanayaa Abiy Axmed oo waxaa la rabaa hubkaa in lagu laayo.
Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi iyo bari, halka Oromadii dhinaca kale ay ka laynayso walaalaheen Soomaali Galbeed oo dadkii Soomaaliyeed ee Baabili iyo Mooyaale ku noolaa ay habeen iyo maalin suqaarinayaan oo ay xasuuqayaan. Gabbal baas baa inoo dumay Soomaaliyay, gabbal baas baa inoo dumay. Gacanta garabkeenna Ilaahay ka baxay, shayddaan baa ina qaatay, diintii waa ka tagnay, damiirkii waa ka tagnay, iimaankii baynu beelnay. Ilaahay ma naqaan oo diin garan maysaan oo sharaf ma lihidin oo iimaankii baad sharabaadda ka dhigateen. Waxaad noqoteen qof caabud iyo qabiil caabud. Asnaam yaryar baa guryaha idiin taalla. Qof waliba reerkiisa ayuu caabudayaa oo ninka siyaasigaa wuu sanam yar u haystaa. Eegey, bal waxaa naagtaas waxay ku hadlaysa baloog baa kule FIFA Puntland niic loogama baahna iyo meeshan iyo qabyaalad ummadda Soomaaliyeed. Caawa horta ololahaasaa socda. Ololahaasina wuxuu ku foojignan yahay dagaalkii horena boqolaal dhallinyaraha baa lagu dilay, kanna waxaa lagu laynayaa boqolaal dhallinyaraha oo kalea lagu laynaya oo la rabaa in lagu xasuuqo oo lagu dilo. Yacni birta dhanna ku gafi maysaan wey. Hadday Soomaaliya gudaheeda tahay iyo hadday dibadda tahay, meel aad ku gafaysid haba yaraatee in wiil Soomaaliyeed xaqdarra ku dhinto meel uu ku gafayaa haba yaraatee ma jirto. Waa hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay. Waa in Al-Shabaab laayo, waa in Muuse Maadhar laayo, waa in Cabdifaaruq laayo, waa in magaranaysaayey nimankan argagixisadaa lagu sheego xabsiyo lagu guro, waa in Etoobiya iyo magaranaysaayey Baabili lagu laayo iyo Mooyaale iyo Soomaali Galbeed ayay ummaddii Soomaaliyeed u qaybsantay. Eegey, haddaba xaggee laynooga soo dhacay? Xaggee laynooga soo dhacay oo dhibaatadu inaga haysataa? In la isweydiiyo ayaa habboon. War xaggee inkaartan inaga haysataa? Madax ma leenahay? Majo ma leenahay? Mas-uul ma leenahay? Wadaad ma leenahay? Aqoon-yahan ma leenahay? Nin waxgarada ma leenahay? Abwaan ma leenahay? Suugaanyahan ma leenahay? Fannaan ma leenahay? Xaggee baynu u badbaadnay? Dhankee inoo badbaaday? Gabadhii heestay waxay tidhi bilicdii iyo nasiibkay dhanna u baxsan waayey. Ummadda Soomaaliyeed xag diinna way u baxsan weyday, xag maadina way u baxsan weyday, xag odayaal way u baxsan weyday, xag aqoon-yahan way u baxsan weyday, xag abwaan way u baxsan weyday. Dhan kasta nabar xaqdarra ah baa inagaga dhacaya, sababteedana innagaa leh. Marka Ilaahay aad ka cadhaysiisid oo diinta ka tagtid oo garashadaadu yaraato, waa lagu xasuuqaya. Dowladda Soomaaliya iyo annaga muwaadiniinta Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya waxay garabka saartay Cabdifaaruq iyo kuwii la midka ahaa ee maamul goboleedada haystay. Dowladdii Soomaaliya waxay u dhaga nuglaatay kuwa shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin xasuuqaya ee Cabdifaaruq kow ka yahay, ee Muuse Maadhir kow ka yahay, ayay u dhaga nuglaatay. Dowladdii Soomaaliyeed waxay garabka saartay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii aan noo dhaartay oo aanu u ilmaynaynay oo u qaylinaynay oo aanu habeen iyo maalin u taagnayn oo aanu wanaaggooda jeclayn oo aanu lahayn meel bay idin gaarsiinayaan. Waxay garabka saareen kuwii daalimiinta ahaa, kuwii Ilaahay ka furtay, kuwii na xasuuqayey, kuwii xoolahayga cunayey, kuwii shacabka Soomaaliyeed kala irdhaynayey ayay garabka saareen. Waxaana idin daliila oo tusaale idinku furan wasiirkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi oo ahaa wasiirka kalluumaysiga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, oo siday hadalka u dhigaan, anugu inkastoo federaalkaaba ka soo horjeedo, eegey, ayaa wuxuu kansalay oo joojiyey Cabdifaaruq mashruuc uu watay oo ahaa mashruuc kalluumaysiya oo Tayland maraakiibay leedahay iyo Chines uu ka iibsanayey badda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, oo sun lagu shubayey qaarkood oo wax walba lagu samaynayey. Dad aan abeesabadeedda dhaafin xitaa ayuu siiyey. Wasiirka kalluumaysigu wuxuu ka saaray, wuu ka mamnuucay. Ra'iisul wasaaruhu maalintuu yimi soo deegaanka Puntland ayaa Cabdifaaruq la shiray. Cabdifaaruq ayaa la shiray, wuxuuna kula shiray nin aan aniga aanan raalli ka ahayn oo aniga iga soo horjeeda oo degaan ahaanna aan isku degaannahay ayaa wasiirka kalluumaysiga mashruucayguna ka soo horjeedaa, isagoo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre u muuqda qof kaambeyn ku jira, sidii nin kaambeyn ku jira isagoo u muuqda ayaa inta qol lala galay wax loo soo yeedhiyey. Waa beenadii uu noqday ra'iisul wasaaruhu. Eegey, wasiirkii kalluumaysiga oo maqan ayuu casilay, oo weliba wuxuu ku maqan yahay siminaar oo dalka ka maqan buu casilay. Yuu ku beddelay? Ina Bidhaan oo Cabdifaaruq watay oo aannu garanayno Oo Laascaanood isagoo nin weyna yimi, nin weyn miyiga ka soo galay, isagoo nin weyna miyiga ka soo galay ayuu ku beddelay. Eegey, haddaba annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, godob bay naga gashay dawladdii Soomaaliya, godob bay ka gashay hooyooyinkii Soomaaliyeed, godob bay ka gashay kuwii u ooyayey, godob bay ka gashay dadka Soomaali Galbeed lagu laynayo oo aanay hal maalin xitaa ka hadlin. Eegey, hal maalin aanay ka hadlin godob bay ka gashay dawladdii Soomaaliyeed. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxay noqdeen dad dantooda uun u kallaha. Wuxuu yidhi dhado roob noqon weyday, dhado roob noqon weyday, ma daniyin ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deellaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan dhigin. In dhoweyd ma daabicin deellaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan dhigin. Dowladdii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxay noqdeen niman la fil ah Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar iyo Axmed Madoobe. Dal iyo dad dhan, ummad dhan baa sugaysa, ummad dhan waxay ka dhammaan laahday Axmed Madoobe, waxay ka dhammaan laahday Cabdifaaruq, waxay ka dhammaan lahday in wax loo yeedhiyo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku odhanayaan xaaladdu Boodhariyow sidaa moodaysid ma aha, waxa weeye nimanka waa laga awood badan yahay, shacabkii baa la haystaa, qabyaalad baa jirta, ummaddu waa islaysay, Cabdifaaruq dad baa doortay. Wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been. Maalin haddii daacad la helo oo hoggaamiye fiican la helo, Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdifaaruq gelin baa boosto laga saarayay Garow. Ummaddu dowladnimay u bisishahay, ummaddu waxay rabtaa dowladnimo, waxay rabtaa wax haga. Dowladnimaduna waxay wax u tahay qofka baahan bay u baahan, qofkii baahan ayay wax u tahay. Eegey, ummadda Soomaaliyeedna maanta waa baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed maanta way xanuunsan tahay, ummadda Soomaaliyeed maanta fakhri baa haya, ummadda Soomaaliyeed maanta lugooya haysa. Waxay u baahan tahay haliyey Soomaaliyeed bay u baahan tahay, nin shacabka Soomaaliyeed u danqada bay u baahan tahay. Uma baahna madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Cabdifaaruq iyo kuwa ka liitee daalimiinta ee wax aan garashada badan lahayn, een caqliga badan lahayn, kuwa u hoganaya kredhitkii ummadda Soomaaliyeed lahayd, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Sool, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed waxaad dhaafsateen Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar. Shacabkii koonfureed waxaad dhaafsateen Axmed Madoobe, Shariif Sakiin baad dhaafsateen. Taladiina waa idinka luntay, talena qaadan maysaan, caqli iyo garasho aad ummadda Soomaaliyeed ku hagtaanna ma lihidin. Ilaahay mayna dilayaa, runina waa run, beenina waa been. Maalin walba gobolka Sool baa laysku laayaa, dad Soomaaliyeed baa la qaxiyaa, ummad baa la xasuuqayaa. Maalin qura ma soo faragelisaan Farmaajiyo Khayrow, maalin qura ma soo faragelisaan, kamana hadashaan. Xaq baadna u leedihiin inaad ka hadashaan, xaq baad u leedihiin idinkoo xasaanad idin saaran tahay oo mas-uuliyad idin saaran tahay oo laydiin dhaariyey ayaanad ka hadlayn. Annagoo shacab ah oo dhallinyaro ah oo waayeel ah ayaannu habeenii maalin ka hadlayna. Kuwii idinkii xaqa ku lahaana kama hadlaysaan, idinkii xaqu idinku saarnaa ee waajibka idinku haydna kama hadlaysaan. Eegey, kama hadlaysaan. Wasiirada wasaarad qura oo Soomaaliya ka shaqaysaa wallaahi baana u jirin. Wasaaradda maaliyadda ninkaa odaygaa oo orda mahaane, wasaarad gaashaandhig baan shaqayn, wasaarad warfaafin baan shaqayn, wasaarad wacyigelin baan shaqayn, wasaarad qorshayn baan shaqayn. Cid allaale iyo wasaarad maanta shaqaysa oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabata wallaahi baana u jirin. Tii ugu dhoweyd ee wasaaradda barakacayaasha iyo musiibooyinka waa la ogaa wixii ka dhacay. Doctore saantan Maryan Qaasim waa la ogaa wixii ka dhacay. Eegey, oo dee wixii ka dhacay iyo sidii meel wax u mareen waaba la ogaa. Waa tan ilaa maanta waxaa weeye laga hadlayo xaaladdeedu meeshay marayso. Haddaba la mood noqonsa weyday, annagu waxaannu idin moodaynay, idinka weynay, idinkuna harraadi mayno, idina sii daba ordi mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war midnimadeenna iyo garashadeenna iyo caqligeenna siyaasiyaan lagu koobin. Midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna shakhsi Soomaaliya oo waxa weeye waajibaadkiisu gudan kari waaye yaan lagu koobin. Cabdifaaruq dowladda Soomaaliya wuxuu ku yidhi waxaad taageertaan kuwa aniga mucaaradkaygu ah ee shacabkaygu kicinaya. Heshiisyadii lala galay ayay ka mid ahay.
Inaad taageertaan kuwa aniga iga soo horjeeda ayaad taageertaan. Aniga Cabdifaaruq dagaalka naga dhexeeya waa dagaal ku salaysan waxbaad khaldaysaa ee ka jooji iyo maxaa kaa galay baan isku haysanaa. Aniga shacabka Soomaaliyeed baa mas-uuliyad iga saarantahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aniga mas-uuliyad iga saaran tahay. Waajibaadka igubayaa Cabdifaaruq wuu gubi waayey. Cabdifaaruq wuxuu yidhi Boodhari iyo nimanka aniga iga soo horjeeda dowladay ayaa taageeraysaanoo dacal ku haystaane, bal haddaad doonaysaan inaan idinla shaqeeyo, haddaad doonaysaan in wanaagna dhex maro, cid allaalihi ciddaan diido waa inaad diiddaan. Wasiirkaan yidhaahdo casila waa inaad casishaan. Qofkaan naco waa inaad nacdaan. Haddaba digliyo kala badan dadweynuhu, annaga dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrow, siyaasaddiinna annagu ku dhex milmi mayno, siyaasaddiinna kuma dhex milmayno. Waxaa adigu siyaasiyow jeceshahayna aday kuu taallaa. Kan aad isaysaane Axmed Madoobiya adiguna isku macnaa tihiin maanta, isku darajaa tihiin, isku caqli iyo isku garashaa tihiin, isku damiir baa tihiin. Eegey, wax aad ku kala soocan tihiin haba yaraatee caawa ma jirto. Haddii xanuunka hooyada Soomaaliyeed ku damiq waayey, haddii gabadha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo ku damiq weyday, haddii hooyada Oromadu kufsanayso ku damqi weyday, haddii ummadda Soomaaliyeed ee Tukaraq lagu laynayo ee Sool lagu xasuuqayo ku damqi weyday, haddii shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland xaqoodii la dulminayo ku damqi weyday, haddii kuwa Somaliland jooga ee waxa weeye maalin walba la dhibaataynayo ku damqi weyday, adeer haddaba Cabdiweli Gaasna idima dooran, Axmed Madoobena dee siyaasad baad isku haysaan, annaguna siyaasaddiinna dhex geli mayno. Hore intaannu idinku taageernay wanaag oo aan nahay war waxbay ka soraynayaan, war barray si uu noqon, war saa dambay ka wanaagsanaan, way dhaaftay alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Tan labaad, Farmaajo iyo Khayrow waxaad taageerteen Cabdifaaruq baad iga raacdeen, Cabdifaaruq ayaad iga raacdeen. Cabdifaaruq aanu isku hayno, war dadka Soomaaliyeed ha kala goyn, war ummadda Soomaaliyeed u tudh, war Ilaahay ka baq ayaad iga raacdeen. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa cid kasta oo idinka lid idinku ah oo cadow idinku ah inaan aniguna saaxiib la noqdo. Cid kasta oo idinka soo horjeeda inaan taageero, sababtoo ah aniga abaal ima idin gelin. Aniga ehelkaygii iyo reerkayagii iyo dadkayagii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee baahnayd ayaad ku sii dayseen Cabdifaaruq oo aad ku taageerteen. Wasiirradii xalaashahabaa casisheen, kuwii daalimiintahabaa soo dhowayteen, wanaaggii baad diiddeen, sharaftii baad diiddeen. Habeen iyo maalin wanaag iyo geesinimo iyo karti iyo waxa weeye difaac baanu idinla taagnay. Maxaanu idinku difaacayn? Ma isku reer baynu nahay? Ma isku qabiil baynu nahay? Ma adeerkay baan idin dhalay? Ma walaalaynu nahay? Ma mas-uuliyad baa iyakii saar? Maxaan idinku difaacayay? Eegey, waxaan idinku difaacayey waxay ahayd inaad wanaag noo hor kacdaan. Leannahu Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid shalay waxaan uga soo horjeeday, ma aha dee nacayb shakhsiyaddooda aanu qabaanu, waxaan uga soo horjeeday xumaanta ay sameeyeen. Maanta xumaantaa samaynaysaanna idinku taageeri maayo. Cidna igama kiin celin karto. Cid Ilaahay uumay oo iga kiin celin karto dulmigaad nagu samaynaysaan, iga kiin difaaci kartaahi ma jirto. Shalayna anaa idin difaacayey oo waxaan idinku difaacayey wanaag, waxaan idinku difaacayey waxa aan idinka arkayey. Maanta xumaanta aad samaynaysaan ood ka joogi weydeenna waan idinkaga hor imanaya. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa gar iyo gardarraba ugu hiili, markuu khaldan yahayna qabo, marka laga gardaran yahayna ka qabo cidda ka gardaran. Xaq baan shalay idinku hiilinay. Shalay wiilasha jeelasha markaad ka soo daynaysaan waa idin garab taagnaa. Markaad hooyooyinka Soomaaliyeed ilmada ka tiraysaan waa idin garab taagnaa. Laakiin siyaasaddiinni maanta waad beddeshay. Cid allaaliya ciddii idinla hadasho saasaan afka u goosanayay. Madaafiicda goobta waxaan hayn lama dhacayn. Cid allaaliya ciddii had Soomaali Nebi Maxamed baan ku yidhi, oo waxaan ku yidhi dhabarka idin jeedisay oo waxa weeye niyad jabtay oo idin nacdo sida aad doofaarka ugu soo urteen ayaan kulligood Soomaali Maxamed oo dhan intaas hortaagan ku yidhi, wax ma idiin sheegaa, maalinba waa maaline, maanta maalintaa maanta ah waynaynu geesinimo iyo dhabar adag samaynaa. Dhabar adag waynaynu samaynaa. Ka xun baa inagu dhacaya, dhibaataa dhacaysa, waa la isdilayaa oo waa la isburburinayaa oo waa la iscaayayaa oo waa layna mashimayaa. Maanta Soomaaliyey dhabarka aynu adkaysano. Maxaan ummadda Soomaaliyeed u hortaagnaa?
Maxaan dadka Soomaaliyeed ee niyad jabay niyaddooda iyo niyaayaradooda u soo celinayay? Wanaag baan idinka filayey, geesinimaan idinka filayey, dadnimaan idinka filayey, garashaan idinku ogaa, laakiin waad maydhanteen, waad ismasaxdeen, brown wash baa laydinku sameeyey, annagii dhabarkaad naga jebiseen. Ummaddii Soomaaliyeed ee walaalihiin ahaa ee idiin ooyayey ee Puntland ku noolaa ee xanuunku laayey ee sixirbarar ku dhacay ee Cabdifaaruq dhacay ee sharaftoodii dilay ee karaamadoodii dilay iyo kuwii reer Sool ee waxa weeye habeenii maalin laisla jiidhayey ee idiin gabiyeeyey oo idiin geeraarayey oo idiin buraanburayey oo idin jeclaa ayaad dhabarka ka jebiseen. Dhabarkaad ka jebiseen. Kuwii Soomaali Galbeed jiray ayaad niyad jebiseen. Oramaad nooga hiiliseen. Wanaaggay iyo sharaftii iyo abaalkii aannu idiin gallay iyo sidaannu idiin jeclayn, sida aannu idinku lisnay layduma nooguma idin hambayn. Eegey, saannu idinku lisnay nooguma hambayn. Inaad maanta Cabdifaaruq naga raacdaan, inaad maanta Cabdifaaruq naga raacdaan, in maanta shacabkii Soomaaliyeed reer Puntland aad niyad jebisaan, inaad mid cadow ah oo aannu iska celinayno oo qori faraarana iskaga hayno. Cabdifaaruq aniga cid walba wuu ii soo maray, cid walba, cid walba wuu ii soo maray, hadday saaxiib tahay iyo hadday tol tahay iyo hadday ehel tahay iyo hadday qaraabo tahay, cid walba wuu ii soo maray oo yidhi ninkaa ha layga qabto, ninkaa ha layga qabto, talow ninkaa ha layga qabto. Markaan lanoo garnaqayna eegey, gartii anigaa ku helay, gartii anigaa ku helay. Cabdifaaruq waxaan isku haynaa baa idhi, war dalkan iyo dadkan sida ka daa, war sixir bararka naga daa, war dollar miyaa Maraykan baanu nahay, dalka deegaanada Puntland dollar baa laga isticmaalaa, war sixir bararka naga daa, war dekadayada ha iibsan, war ha isku kaaya dirin, war dagaalka naga daa, war Ilaahay ka baq, war Soomaalinimo inoo jahay, war Ilaahay baan kugu dhaarshay maanta Soomaali waa walaalo oo Soomaali waa isu baahan tahaye. Cabdifaaruqow, weliba markaa Cabdiweliyow baan idhi, Cabdiweliyow Ilaahay baan kugu dhaarshay, addoon baan kuu noqonaya haddaad ummadda Soomaaliyeed isu keento baan ku yidhi, dusha iga raro anaa ku ogol, halkaa iga bax baan ku yidhi anaa ku ogol. Laakiin kan Muqdisho jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kuwa Puntland gudaheeda jooga, bal walaale, war isu keen dadka, war ehel iyo qaraabaynu nahay, war ilma abtiyo ilma eedaynu nahay. Aniga Soomaali Nebi Maxamed reer aan wax ii ahayn oo aan ayeeye aanan ku lahayn ama inaabti ku lahayn ma jiro. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijkoo gaarsiiya kuwa daalimiinta ah ee ummadda Soomaaliyeed u haysta inay sidaa u kala xidhxidhnaanayso. U sheergarayo daaqadaha uga tuura, sida jinkeennu ula dagaalamaynaa. Wallaahi walaalnimadeennu waa muqadas, oo jiritaankeennu waa muqadas, oo ehelnimadeennu waa muqadas, oo islaamnimadeennu waa muqadas, oo weligan kala tegi mayno. Eegey, waxaan ku yidhi Cabdifaaruqu, Cabdiweli Gaasow, war maxaynu isku haynaa? War dadka sida ka daa, war inaad wax allaaliya waxaad doontid baan ku siinayaa buu yidhi, wax allaale iyo waxaad doontid anaa diyaar kulaa, waana qaadan karay. Eegey, maxaanse ku diiday? Kuwa social mediaha uga qayliya ee uga buraanbura ee uga ooya lacag bay qaataan, dhaqaalaa la siiyaa, damiirkoodii bay iibsadeen, diintoodii bay iibsadeen, caqligoodii bay iibsadeen, garashadoodii bay iibsadeen, ehelkoodii bay iibsadeen. Diin iyo damiir ay leeyihiinna ma jirto. Aniga qofka bini'aadankaa laba midun baa celisa, ama diin baa celisa ama damiir. Anigu diinna waan leeh, damiirna waan leeh, taasaanay celisay aniga oo Cabdifaaruq aanu ku kala tagnay, anigoo wax walba ka heli karaa, isagoo wax walba diyaar ila ah. Haddaba dowladdii aan sidaa u taageersanayn markii dhan walba la soo maray Cabdifaaruq aanu kala haad weynay, dowladdii Soomaaliyuu maray, ra'iisul wasaarihii buu maray, oo madaxweynihii buu maray, oo ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee wada deganaa ayaa la isku diray. Sidii in Xasan Cali Khayre kambeyn ku jiro ayuu Garoowa tegey, afkiisu furtay, oday qabyaaladiistaa oo fayrisa gacanta intuu qabsaday buu Boqor Najaasho tusay. Maxaa Boqor Najaasho ka galay Xasan Cali Khayre? Boqor Najaasha Allah u naxariistee, boqorkii Tigreega ayuu tusay. Soomaaliya, war dalkeennii iyo dadkeennii iyo ummaddeennii iyo diinteenniiba baylah bay taaganta. Cabdifaaruq go'aan wuxuu ku gaaray cid allaaliya ciddii ka soo horjeeda maamulkiisa ee oo dowladda Soomaaliya taageersanba inuu carqalad geliyo, in dowladdii garabka saarto, inay tidhaahdo cid allaaliya ciddii kaa soo horjeedda waannu la dagaalamaynaa. Dowladdu way la dagaalantay. Xasan Cali Khayre wuu la dagaalamay, dadkaygiina dhabarkuu ka jabiyey, ummaddii Soomaaliyeedaan isu keeniyeyna isagaa kala kaxaynay. Waxaan rabaa kan Hargeysa jooga iyo kan Boosaaso jooga inaan walaaleeyo. Ninka diidan ee ka soo horjeedaana waa Cabdifaaruq.
Xasan Cali Khayrena waa ku taageeray, Farmaajona wuu ku taageeray. Eegey, marka inaan la dagaalamo siday iila dagaalameen, ballan waxa weeye inaan ula dagaalamo ciddii iga celin lahayd oo aniga maanta sangaan saarna, darmaan baan fuushanahay, hubkayguna wuu ii dhan yahay. Ninkii aniga Soomaali Maxamedey, ninkii aniga iskaga hortaagi lahaa oo dowladay, ninkii aniga iskaga hortaagi lahaa, darmaanta soo saara, darmaanta soo saara. Ilaan cadowgii baad taageerteen, kuwii daalimiintahaa baad taageerteen, kuwii ummadda kala goynayay baad taageerteen, mujaamilaad noo dhigteen. Shalay annagaa idin difaacaynay, shalay annagaa idin difaacaynay oo waxaan idinku difaacaynay dadaannu roob moodnay, dhado baannu roob moodnay. Laakiin maanta siyaasaddii waad baddisheen. Sideedabana siyaasi iyo wadaninimo meel ma wada maraan. Qofka waddanigaahi waa Waddani, ninka siyaasigaahina waa siyaasi. Ninka waddanigaahi waa Waddani. Anigu bisayl iyo ceedhiin wixii u dhexeeya yacyacood baan u aqaan. Ninay soomaalinimo ka go'an tahay baan ahay, nin ummaddiisa jecel baan ahay, nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel baan ahay, nin diintiisa jecel baan ahay, nin jecel baan ahay ummaddayda Soomaaliyeed inay midoobaan. Nin baan ahay cid walba oo ka hor timaadda ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo midnimadeeda ninka dhebiga dabada u qabanaya maanta. Eegey, ninka dhebiga dabada u qabanaya ee karbaashka dabada u qabanaya maanta, inta xusulkay xabaal ka sarreeyana abkuu doonaha sheegtee wuxuunbaa ehelkaya dad ninkaan afaqaanayna midayso ujeeddo. Ninkii aniga ila ujeedda ah ee ila mabda ah ee aaminsan Gaarisa iyo Jigjiga inta u dhaxaysa ilaa Jabuuti ilaa iyo Suqadaro inuu leeyahay ee Soomaali mid tahay, ninkaasunbaa aniga walaalkay. Nin xayawaana oo daaroodnimo aaminsan oo hawiyenimo aaminsan oo isaaqnimo aaminsan oo dir aaminsan oo niic iyo qabyaalad aaminsan aniga agtayda shaah kama cabo. Dhulkaana la jaraa gebigiisaba nugniyar baan ku dhuftaa baan. Dowladdanna cagahay ku taagan tahay. Awalba dowladda Soomaaliya waxaa la horta waad khasaariseen. Xasan Cali Khayr iyo Farmaajow, runtaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haad kaala go'in, guna maydin jirin. Horta Cabdifaaruq oo sii degayo, doonni degaysaa dabada qabsateen. Anaa runta idiin sheegaya, doonni degaysa ayaa dabada qabsateen. Reer Puntlandna Cabdifaaruq waxaa u hadhay bisha koowaad 8deeda ayaa horta goobta adeegga laga saaraya. Goobta adeegga markaasuu ka baxaya, maba soo noqonayo. Waxaaba u hadhayba bishii sideedaad baanu ku jirnaa, soo maha? 9aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo koowaad, 4 bilood baa wax caadiya u hadhay. 4 bilood wixii ka dambeeyana goobta adeeguu ka baxaya. Laakiin isu naalle dowladday, isu naalle innagu. Haddaad aniga ummaddii Soomaaliyeed iyo waxaan ku soo tiiriya tacabeelay, een intaa ku soo dhimanayey, een intaa ku dagaalamayey, ee habeen iyo maalin aan u seexan waayey, een gontiga dhiisha uga dhigay, ee aan u soo gaajoodoon u harraaday, ee ahayd ummaddayda inaan walaaleeyo, inaan dalkayga iyo dadkayga mid ka dhigo, haddaad maanta guntiga u soo dhigateen idinkuna ood guntiga u soo adkaysateen inaad kala kaxaysaan, ood maanta Cabdifaaruq nagu taageerteen, ood maanta dagaalka Tukaraq ka dhacaya iyo dhibaatada ka dhacayaad raalli ka tihiin, ood raalli ka tihiin Oromada laynaysa, tollaayay dadkaygii, tollaay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay, maxaa caqligayna wada tiray, xiskeennu miyaanu taam noqon, tacaddigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag, tacaddiga heerka gaaray iyo taswiirta miyaan la wada arag, dhibaatada ku dhacaysa shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee habeen iyo maalin la xasuuqayo, dhibaatada ku dhacaysa ee dowladda Soomaaliya ay daawanayso aanay maalin qura ka odhan xitaa. Waryaa, candhaba waa xubin buu yidhi. Candhaba waa xubin, maalin qura aanay ka odhan war waa ka xunnahay, war Abi Axmedow jooji, war Abi Axmedow Oramow ummaddayda iyo dadkayga hallayn, aanay maalin qura odhan oo ay daawanayso hooyada naaska la jarayo, gabadha la kufsanayo, oromka uraya injirta leh gabdhahayaga kufsanayo, oo aan cid wax ka celinaysa aanay jirin. Maalin walba hooyooyinka Soomaaliya social media ka baroranaya ayaa Cabdifaaruq loo tegey oo la yidhi Boodhari aniga cadow buu ii yahay, dowladay waan idinkaana taageero oo fangareeya. War annaga xaggee dowladdu lacagta nagu siisay? Soo saara liisaskaa lacagta nagu siisan annaga soo faga. Ilaahay baa annaga waxna siiyey, dad Ilaahay wax siiye baanu nahay oo linkaad siiya, xaggaad wax nagu siisan? Dowladda Soomaaliya taageerta, Boodhari baad igu taageertaan, Waad igu baritaarteen, dowlad maamulkaygu ka soo horjeedaa. Marka laydin leeyahay waryaa Cabdiweli inaanu dadnimo lahayn baan idiin sheegaya. Cabdifaaruq yahay ninkaa taageerteen dowladii, waa ninka keliga iska kaa celin waayey. Eegey, isagoo ciidan haysta oo dhaqaala haysta oo wax walba haysta oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegaya oo keligay buu iska kaa celin waayey. Bal ka warran 9 boodhari haddii la heli lahaa oo Puntland ka soo bixi lahayd, 9 anigoo kale ah haddii la heli lahaa oo Puntland kaga soo bixi lahayd, ka warran. Keligay buu iska kaa celin waayey oo meel walba cabaad la wareegaya oo meel walba dee xaq baan ku hadlaya, cadaalad baan ku hadlaya, xaq baan ku hadlaya oo run baan sheegaya oo ummadda reer Puntland oo dhan baa ila safan, oo shacabka tabaalaysan oo dhan baa ila safan, oo hooyada liidato oo dhan baa ila safan, oo dadka waxa weeye Puntland ku dhibaataysan ee cashuurteeda 2 gobol iyo badh weeye Puntland. 40 wasiir bay leedahay, 40 wasiir oo isugu jira wasiir iyo wasiir ku-xigeen, 66 baarlamaan bay leedahay, 140 agaasimay leedahay, intaasoo oday dhaqameed bay leedahay, intaasoo siyaasi hore ah bay leedahay, intaasoo afmiinshaara bay leedahay. Intuba waxay dhuuqaan oo cunaan shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta islaanta tamaandhada usoo kalahday, tamaandha xabuubta islaanta usoo kalahday aroortii, ayadoo markay sidaa u furto yaa wiilka dowladda hoose ee Booso jooga ka qaadaa islaanta oo yaadaa keenna ayaa halka, haddii kale waa lagu xidhaya, saldhigga biyo kuley, saldhigga bartamaha la geeyaa hadday diiddo. Garow waana lagu tuntaa. Wasiiradu kuwa dowladda Soomaaliya ku jira, wallaahi bilaahi tallaahi xaqiiqo jirta wey. Wasiirada ku jira intooda ugu badan wigla tumatayaa waa u baxaysa, ka waantowdaya, ka warkeentaya. Maxay dhayle xaggee hudheelkee dhayle macaan, gabadhee shidan, gabdha yaryaroo jiqiiqa. Mustaqbalkii gabdhaha Soomaaliyeed yaa ku cayaaray? Yaa ku cayaaray mustaqbalkii gabdhaha Soomaaliyeed? Oday daalin oo wasiirasoo kuma cayaarin, nin wasiir sheegta baa ku cayaaray. Tumasho ta ka dhacdaa Baariis kama dhacdo. Muqdisho tan ka dhacday wasiiradu ka sameeyaan Baariis kama dhacdo. Eegi, wasiir shaqeeya oo shacabka Soomaaliyeed u shaqeeya, haddaan been afkayga ka dhowro, ninkaa miskiinkaa ee odaygaa ee la yidhaahdo maxaa magaciisa, Bayle, wasiir Bayle, ninkaasunbaa ororda. Ninkaana waa ninka qasnadda haya dhaqaalaha iyo naqnaq iyo arrimaha bulshada iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Eegey, wallaahi saa ila dagaalanteen baan idinla dagaalamayaa, oo bilaahi waa idinla dagaalamayaa, oo tallaahi waa idinla dagaalamaya. Haddaan Ilaahay yaab idiin keenin oo afarta qablo bale idinka soo gelin, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Haddaad aniga kii aan halkaa ku dheganaa oo aan dadkaygii ka hayay aad hooyada iyo reerkay aad maanta ku sii dayseen, waryaa, oo hooyooyinka Soomaaliyeed bari iyo Nugaal iyo ku nool ee Gaalkacyo iyo Boosaaso ku nool aad ku sii dayseen Cabdifaaruq oo wasiirkii quree shaqaynayay, wasiirka kalluumaysiga, adeer badda sunta lagu shubayo bad Soomaaliyeed weeye. Xasan Cali Khayrow, Farmaajow, haddaad u haysataan Cabdiweli inuu leeyahay, Cabdiweli ma laha, ma laha Cabdiweli. Ee waxaa iska leh wiilka Gaarisa jooga, waxaa iska leh ka Muqdisho jooga, waxaa iska leh ka Burco jooga, waxaa iska leh kan Hargeysa iyo Jigjiga jooga baa iska leh. Kan Baabili lagu dilayo ayaa badda Boosaasood leh. Haddaad wax walba isaga u saxiixdeen, wax walba haddaad isaga siiseen, eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmahayda haysta? Xanuun iyo xanuunku wada dhalay, qabyaalada iyo quranka waa taageertaane iyo inta xun baa tag. Sheergarayo, gaarsiiya tuugada Ilaahay ka furatay dalkan iyo dadkana weeraraysa. Oromada gaarsiiya oo daalimiinta gaarsiiya. Qabyaaladda waa taageertaan iyo xanuunka iyo inta xun baa taageertaan oo duulduulisaan oo buunbuunisaan. Taageera wanaagga oo Ilaahay ka boqo, wanaagga taageera oo xaqa iyo cadaaladda usoo noqda. War aniga been iyo huuhaa, wallaahi bilaahi tallaahi, shacabkaygii aan ku soo tiiriya tacab beelay. War anuu ibnu xalaal baan, ninkii xalaal ku dhashay baana xildhibaan. Anuu hooyaday naaskeedaan soo nuugay, hooyo Soomaaliyeed naaskeedaan nuugay oo aabba Soomaaliyeed bay dhalay. Mana oggolaanayo hooyo Soomaaliyeed oo dayacan, Xasan Cali Khayrow. Ma oggolaanayo aabba Soomaaliyeed oo dayacan, Farmaajow. Ma oggolaanayo Cabdifaaruq Caddee. Nin baa waxaa laga hayaa, nin baa wuxuu yidhi hebelow hebel baa ku caayayey buu yidhi. Markaasuu yaa walba waysayn, markii horeba wanaag nagama dhexayn. Aniga haddii Cabdifaaruq ila dagaalamo, markii horeba wanaag nagama dhexayn oo waanu ishaynay. Laakiin waxaan fajicisa igu noqotay war siyaasadda Puntland deegaankan ka yimi wey. Kuwa ii soo warramaya waa wasiiro dowladda Soomaaliya ku jira oo dowladda Puntland ku jira. Kuwa aniga ii sheegaya bufiiska iyo caddaynta i tusaya waa kuwa idinkayla jooga, laakiin xalaala wey, kuwa mas-uuliyiina wey.
Heshiisyada meelaha ku galayseen kuwii fadhiyey weeye. In aniga lay tashaday, in ummadda Soomaaliyeed loo tashaday, in xitaa Cabdisalaan Gentleman oo waxaan arkaya maanta le dowladda inuu waa taageeraynaa, isaga laftirkiisa xitaa loo tashaday oo lagala hadlay afaaraha inaanay gelin dowladdu wixii Somaliland iyo Puntland u dhexeeya, cid allaalihi ciddii mucaaradku ahna ay soo qabtaan, Tukaraqna dadka lagu laayo, gobolka Sool dadka lagu baabi'iyo, ummadda Soomaaliyeed agoon laga dhigo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, kollay Ilaahay garan maysaan oo anaa aboogay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal intaad in yaroo iimaana iska daydaan, low kaana darra darra wax u eeg intaad iska daydaan. Imisaa ku dhintay Tukaraq, dagaalkii Tukaraq maalinta dhoweyd? Imisaa ku dhimatay? Imise gabdho Soomaaliyeed baa asay qaaday? Imise hooyo Soomaaliyeed baa goblantay? Yaa laba Cali isma weydiin, labo isma weydiin, xitaa idimay damqin. Xanuunka yaa dareemay ma taqaanaa? Hooyada Soomaaliyeed ee Garoowe iyo Laascaanood iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco joogtaa dareentay. Bal islaanta wiilka qura dhashay wuu askariga ahaa ee la kaxeeyey ee furinta la geeyey, xabadda lagu dhuftay ee indhala' ka war. Waa hooyo wiil quray leedahay, way indhala'dahay, kaasaa u shaqayn jiray, kiina xabad baa lagu dhuftay. Meydkiisa xitaa lama aasine, wadar ahaan baa loo aasay, saa inta laisugu xaabiyey baa god madow lagu riday. Dowladda Soomaaliyana way daawanaysaa. Farmaajiya Xasan Cali Khayrna liin bay ku cabbayaan Villa Soomaaliya. Iyadoo ay sidaa tahay, sanguduul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada. Iyadoo ay sidaa tahay, ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada, sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin. Iyadoo ay sidaa tahay baanu taageerin. Waxaan leenahay war hoy, barri barray ka soo ronaan, war saa dambay fiicnaan, war waa la israaci doonaa, war adduun waa siyaasad, war nimankani imtixaan weeye, war naqnaq bay wadaan, war Soomaaliya o dhan bay gacanta ku dhigayaan, war Cabdifaaruq bay khiyaamayn doonaan, war shacabka reer Puntland bay kasban doonaan. War sheergaraya barnaamijko, gaarsiiya inaannu soo jeedno ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed inay soo jeeddo, gaarsiiyo inoo sheergarayo barnaamijka, gaarsiiya kuwa u haysta inaannu bilaa caqli nahay oo bilaa damiir nahay oo bilaa karaamo nahay, oo u haysta inaannu iska jibaysan nahay, oo u haysta inaanan la socon. Gaarsiiyo sheergaray. Maxaa gacmaha idin haysta? Gacmaha maxaa idin haysta? Ilaahay gacmaha idinka gooma idin dhaha. Maxaa gacmaha idin haysta? Sheergarayo, gaarsiiya bukaan socodka iyo daalimiinta. Eegey gabdhihii, hooyadii Soomaaliya goblan, cid isma weydiin. Cabdifaaruq xabad ma ridin, Muuse Maadhar xabad ma ridin, waxaa weeye hooyadii ma goblamin, carruurtiisa dhibaata kuma dhicin, naagtiisu asay ma qaadin. Wasiir Qarjab baa hadlayay, haddii dagaalka annagu waa gelaynaa qolada Somaliland ee lasoo weerar, waa mashruucii baa lasoo cusboonaysiiyey. Eeg, dhaqaalaa lagu bixinaya, mashruuc baa la cusboonaysiiyey. Wasiirka difaaca miya, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland wuxuu leeyahay wallaahi waa dagaalamaynaa buu leeyahay. Dhaar buu qac ka siinaya. Imisaa markay u laabkacaysa islaamihii single motherka ahaa ee qurbaha ku waashay dahabka bixin jiray, iyo odayaashii daalimiinta ahaa ee fulistaanka Maraykanka ku cuni jiray, iyo ilmo xayawaan oo dhan baa caawa dhinac u quslaya ole wallahi waa kaa wasiirkii dhaartay, geesi geesi dhalay, wallaahi wuu dhaartay. Haa, laakiin waxay ka warlaayihiin hooyada goblanta. Wallaahi bilaahi tallaahi haadii baan maray. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninba xadhiguu xidho barhkii ku xidhan. Naagta bixisa dahabka ku bixisa wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto oo hooyo Soomaaliyeed ku goblanto, wallaahi adigana goblankaa waa lagula sugayaa. Maalinunbaadna xanuunkaa dareemaysaa. Oo wallaahaya baan ku yidhi, xaqu wuu cad yahay. Maalinunbaad dareemaysaa xanuunka hooyadaasi dareentay, maalinunbaad dareemaysaa dhibaatada gabadha Soomaaliyeed asayda qaaday, naagta dahabkeeda bixinaysa ee Cabdifaaruq siinaysoy. Wallaahi waxaad ogaataa adiguna maalin baad xanuunka iyo asayda dareemaysa. Aniga iyo dowladda iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed inaadna naga jebisaan baad damcdeen, oo waxaad damcdeen dhabarka inaad naga jebisaan, laakiin waxaad ilowdeen kuwii waxaa Soomaalida ku maamudaan nin kuu raray ninaan kuu furi doono yaanu kuu rarin. Inoo sheergaraya barnaamijka, inoo sheergaraya barnaamijko, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed inta xalaasha ah, daalimiintana u sheega futada dhulkaa ku dhufteen. Waxay war la'dahay, ay ka war la'yihiin inaannu geesiyiin nahay, inaannu dhabar adag nahay, inaan cidina na liidi karin, inaan cidina na niyad jabin karin. War haddaannu niyad jabayno dowladda Soomaaliya, haddaannu niyad jabayno, yaa maalintay idinku adkayd ee Soomaaliya niyad jabtay ayaannu niyad jabi lahayd. Maalintay idinku adkayd Ee aad Qalbi Dhagax, mishinkii Qalbi Dhagax ayaanu niyad jabi lahay haddaanu niyad jabayno. Muwaadiniinta Soomaaliyeed hadday niyad jabayaan, wallaahi maalintaasay niyad jabi lahaayeen. Oo haddaan anigu niyad jabayo, wallaahi maalintaasaan niyad jabi lahaa. Nin kastana taariikhdaa qoraysa wuxuu galo iyo wuxuu gudo, taariikhdaa qoraysa. Haddaan anigu nin jilicsan ahay oo nin liita ahay oo nin la niyad jabin kara ahay oo nin haddii laysugu tago laga adkaan karo haddaan ahay, maalintaasaan niyad jabi lahaa oon idinka hadhi lahaa oon garabkiina ka bixi lahaa oon ummaddeeda garabkeeda ka bixi lahaa oon miskiin noqon lahaa oo qol ka soo jeesan lahaa oon qabyaalad ka sheekayn lahaa. Reer Puntland baan ahay. Maalintaasaan qol ka soo ooyi lahaayoo qabyaalad iyo niic ka sheekayn lahaa. Reer tolka inay jeclaan lahaa. Maalintaasaa reer tolka inay jeclaan lahaa, aniguna niyad jabi lahaa. Laakiin gabay baa waxaa ku jirtay inoo shargaraya barnaamijka. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu ku gebiyey: ayu xuba turaabkaa ka badan tirana loo daah, haddana tuka haboobayaa 10 halweeyaane maxaad iga tiigsataan tiir biraan ahay buu yidhi. Eegey, maxaad aniga iga tiigsataan tiir biraan ahay buu yidhi. Haddaba haddii dowladda Soomaaliya iyo kuwa daalimiintaah ayna soo weeraraan, wallaahi ayu xuba turaabkaa ka badan tirana loo daah, haddana tuka haboobayaa 10 halweeyaane maxaad aniga iga tiigsataan tiir biraan ahay. Anuu isku filaanshaan gaaray, isku filaansho ayaan waxaan ka gaaray bukaan socod, isku filaanshaan waxaan ka gaaray oday daalina, isku filaanshaan waxaan ka gaaray qabiyaalad, isku filaanshaan waxaan ka gaaray nin jeclaysi. Intaasoo dhanna waxaan uga tanaasulay oo aan ku doortay ummaddayda Soomaaliyeed, shacabkayga Soomaaliyeed, inaan weligood aanan garabkooda ka bixin. Wallaahi midnimaduna weligeed way jiraysaa. Maanta garhkaasaa i madow, wallaahi hadduu caddaado oo bilaahi caddaado xaqaan ku taagnaanaya. Inta Soomaali sidaa tahayna weligay baanan xiiqayn oo waanan daalayn oo waanan xanuunsanayn oo waanan dhibtoonayn. Dhaawac haddaan ahay baan ku waa dagaalamaya. Haddaan dhaawac ahay waan dagaalamaya. Waxaan ku dagaalamayaa xaq. Waxaan ku dagaalamayaa hooyada Soomaaliyeed ilinta inaan ka tiraan rabaa. Idinkuna waxaa rabtaa inaad ka ooheysiisaan. Yaa masaakiin, caqli ma lihidin inaad ka ooheysiisaan baad rabtaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ilinta ka tiro. Horena waa uga tiri jiray, haddana waa ka tirayaa, waana ka tiri doonaa. Hadday dheyladu iskuukin fadhido oo aad raaxa ku jirtaan oo Cabdifaaruq muufadiisa maraqa ugu jirto oo reer tolkayna qabyaalad la hor ordayaan, eegey, idinkuna Villa Soomaaliya aad fadhidaan oo aad raaxaysanaysaan, yaa hooyada Baabili joogta ee Mooyaale joogta ee caawa inta gurigeedii laga saaray roobku ku do'ayo oo oromku dul taagan yahay rasaasta la dhacayo, taasaan anigu la xanuun ahay, taasaan la xanuun ahay. Xanuunka haya baana i haya, kamana seexanayo kamana ladayo. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha haysta mise bukaan socodkaa idinku batay? Sheergaraya barnaamijkoo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah, odayaasha Soomaaliyeed ee caqliga badan ee garashada badan ee damiir kale iyo hooyooyinka wanaagsan iyo dhallinyarta wanaagsan gaarsiiya. Kuwa xayawaankana waxaad u sheegtaan inaannu weli soo jeedno, jibba dambe inaan nala ku khaldayn, inaan mar dambe durbaan jaan naloo tumayn. War waxaa la yidhi dhidarkii jira wuxuu yidhi, Soomaalidu way mahmaaye badanta. Waxaa tidhi dhidarku wuxuu yidhaahdaa Ilaahay waa la sugaa, la sugaa, la sugaa, wuxuu ku siiyana waa la sugaa. Haddaba annagu waanu sugnay, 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 waxay aanu ka helayna waa sugnay. Waxaannu ka helnay in ummadda Soomaaliyeed dhabarka laga jebinayo. Waxaannu ka helnay maanta in aniga iyo Cabdifaaruq, aniga keliya maahee shacabkii Soomaaliyeed oo dhan in Cabdifaaruq laga raacay baanu ka helnay. Eegey, Cabdifaaruq in laga raacay ayaanu shacabkii Soomaaliyeed ka helnay. Waryaa, shacabka reer Puntland miyaanay Soomaali ahayn? Ma Jaynays baa? Inoo sheergaraya barnaamijka. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haystaa? Sheergarayo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey inta caqliga badan ee damiirkoodu noolyahay. Hadday wax ku qaadanayaan oo ay waana wax ku qaadanayaan, shacabka reer Boosaasood iyo shacabka reer Puntland miyaanay Soomaali ahayn? Markaad nagu sii dayseen Cabdifaaruq oo maraakiibtii shatigii laga jeexjeexay Taylandiskii iyo Jayniskii, Jaynisku raha ma tahay, abeesabadeedda ma dhaafaan oo qabaanqabta ma dhaafaan oo wax arsaanyada ma dhaafaan, gebi waddanka o dhan saasa u jiriifeen. Eegey, shatigii uu ka jeexay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi ayaad intaad casisheen ina Bidhaan keenteen.
Ina Bidhaanna Cabdifaaruq baa soo dirsay. Cabdifaaruqna maraakiibtuu maanta soo geliyey Puntland. Sunti baa lagu shubayaa. Ra'iisul wasaare, miyaanadna toogan marka? Maxaanu kugu hiilinaa? Miyaanadna toogan? Xabad miyaad nagu dhufan? Miyaad shacabkii reer Puntland oo dhan xasuuqin? Sun baanu la dagaalamay. Warshad xun oo hargaha ah ayaan 6 bilood la dagaalamay. 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayaan la dagaalamay. Reer Boosaaso oo dhan way wada yaqaaneen warshaddaas, waa caan warshadda hargaha. Dadkii ugu tirada badnaa ee sunta kaneecadaasi ceelka ay ka soo cabtay warshadda hargaha, sunta jaroomka ah, duumadii dadkay cuntay kaneecadu, duumadii ku dhacday hal qof dee dad dhifa waa ka badbaaday. Markii la baadhay waxaa la soo ogaaday inay warshaddaa tahay. Saan u qaylinayey baa albaabada loo laabay. Waa warshadda hargaha oo sunta jaroomkaa. Bal ka warran Xasan Cali Khayrow iyo Farmaajow, waxaad nagu sii daysan maraakiib sunee ka warrama. Maraakiib suna ayaad nagu sii daysan ood ina Bidhaan u saxiixdeen, Cabdifaaruq u saxiixayo oo Cabdifaaruq keensaday. Garow waa timi Xasan Cali Khayrow, ayaamaad joogtay, dhegtaa wax lagaaga sheegay, Xamar baad ku noqotay. Markiiba waxaad cashisay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi oo wasiirkii diiday. Waa wasiirkii yidhi, war waxma kuu sheegay Cabdifaaruqow, dee anugu wasiir baan ahay buui. Shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed baana baddan leh. Badda adigu ma lihid. Eegi, badda adigu ma lihid. Ma saasaa buu yahaa? Haddaad sii fadhido warood iska tag buu yidhi. Waa is afdhaafeen. Ii ogolow buu yidhi, ii fasax. Kuu fasaxi maayo buu yidhi. Ra'iisul wasaarihii baa yimi, waxbaa loo sheegay, wuu tagay, wuu casilay. Ina Bidhaan baa la keenay. Weliba ninkuu casilaya waa nin aqoon-yahana oo Waddani ah, Ina Bidhaan oo aanu garanayno, oo weliba reernimo hadday abtinimo noqoto ama ilmaabtinimo noqoto, Ina Bidhaan baa aniga ii sokeeya. Waa nin Dhulbaantaa oo Maxamuud Garaado, ugaadhyahan oo Naaliye Axmeda oo hooyaday inadeerkeeda. Eegey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashina waa nin Cabdi Garaada oo qayaada. Hadday qabyaaladii wax tarayso, eegey, kanaanu ilmaabtinahay oo wiil iyo gabar ilmaadeera baan na kala dhalay. Waa nin Naaliye Axmeda, kaasaan u hiilin lahaa. Ka waddanigaa lama rabo. Midna waan ogaadaanu Soomaaliyay, ku naxa ama ku farxa ama jeclaada ama naca, qof waddaniya wallaahi bilaahi tallahi inaan loo baahnayn. Qof ay soomaalinimo ku jirto wallaahi looma baahna. Wallaahi qof dhiigle looma baahna. Wallaahi nin ummadda Soomaaliyeed ka naxaya waa aniga ha'da idiin maraye, salaad maqhrib baan qabaa inaan loo baahnayn, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ninba ninkuu ka xaasisan yahay oo danlaya. Maanta haddaan laalush qaate daallina ahaan lahaa, halkaa madaxaa baad isaari lahaydeen, oon maalin walba intaan halkaa idiin soo fariisto qabyaalada idinka sheekayn lahaa, oo maalin walba intaan halkaa idiin soo fariisto aan reerkayga idiin ammaani lahaa, oo maalin walba intaan halkaa idiin soo fariisto idinkoo og inaan waxa weeye reerkayga duulinayo baad i ammaani lahayd oo dhihi wallahi Boodhari waa geesi. Laakiin waxaan ogahay inaad bilaa damiirtihiin, waxaan ogahay inaad diintiidu ku yar tahay, waxaan ogahay inaad islaamnimadii ka tagteen. Eegey, waxaan ogahay in xumaantii intiina xuni badan tahay. Dad fiican baad leedihin. Soomaalidu ma wada xuma, laakiin 80% Soomaali waa dad xun oon damiir lahayn, oon garasho lahayn. Intaasaasaan waa dhiraandhiriyey. Waa wuxuu yidhi haddaan la rogrogin rag baan helin. Waan idin rogrogay, saasaan idiin eegay, xaggaan idinka eegay, dhinacanaan idiin rogay, sidanaan idiin eegay, kor baan idiin eegay, hoos baan idiin eegay, waxba idinkuma dhex jiraan. Ino sheergaraya barnaamijka, waad ku khasb sheergaraya barnaamijka oo ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel gaarsiiya. Kuwa xumaanta iyo cunfiga iyo qabyaaladda la fadhiya ee caawa Garowe ololaha ka wadana, ololaha Garowe laga wadaa tollaayey, Hargeysa waxaa laga wadaa tollaayey, Oromaana joogta. Sheekh Cabdallah, yaa Sheekh Cabdallah, afka Carabiga Oromaa joogta. Fii Oromo, fii Oroma, Hargeysa iyo Boosaaso iyagaa hubka isu guranaya. Tollaayey yaa reer hebelooy, tollaayey yaa reer Qansaxooy, tollaayey yaa reer Quracoy. Oromaana joogta. Dadkeennina Baabili baa lagu leynaya. Dowladda Soomaaliyana Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. Idinkaa ila dagaalamay, wallaahi idinkaa ila dagaalamay, oo bilaahi idinkaa ila dagaalamay, oo cadowga idinkaa iga raacay. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa sidaad cadowga iiga raacdeen inaan aniguna cadowgiinna u raaco.
Oon cadowgiinna u noqdo. Tol baanu diidnay, oo mid ehela baanu diidnay, oo mid been noo sheega baanu diidnay, oo mid qabyaalad nagu sheegta baanu diidnay, oo cid walba waanu ka soo horjeesannay. Wanaag baanu idinka filaynay. Maad nooga sokaysaan annaga Soomaalida wada xanuunka ah? Maxaanu idinku qaylinaynay oo idinku dagaalamaynay? Sow ma aha soomaalinimo iyo aynu wax wada qabsanno oo aynu guulaysanno? Sow ma ahayn? Haddaad marka waddadii ka leexateen, allaahuma ballaqtu, ilaahuma maqlaysaa. Haddaad waddadii ka leexateen, anna waa ka leexday. Haddaad waddadii ka leexateen, anna idinka leexday. Shalayba idinkaa nala socday oo wanaag baan wadnay oo saasaanu dardar u wadnay, idinkaa waddadii ka leexday. Wuufuu bilcahdi innahu cahdi kaana masuula. Ballankii baad ka baxdeen oo dhaartii baad beeniseen oo Ilaahay baad ka furateen oo cidlaadna dhigteen. Haddaba ninka ragga ah waa ninkii go'aan leh. Hunnu hunno iyo niic iyo sheeko jilicsan looma baahna. Saasun baan idin 3 bilood saasaan idiin eegay. War barray ka fiicnaan, war Aftaaxow joog, war badan waa dambaysaa, war maalmihii barh baa hadhay, war adduun sidan maaha, war waa soo socotaa, oo xaggaan ka rogay oo xaggaan ka rogay oo xaggaan ka rogay, siiroo sinti baa ii soo baxday. Cabdifaaruq aan eryanayo oon saa u eryanayo oo aanay waxba u hadhin oo aan dhagaha ka garaacay oo ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay hayaay war naga soo gaaray, soo garabka ma idin saarin, sow anigana cadow igama idin dhigan. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Haddaad Cabdifaaruq ka baqdeen, ballan iyo axdi waxaa igu ah inaad anigana iga baqdaan. Isagu barruu tegayaa, waxba uma hadhin. Haddaad dhabarka iga jebiseen oo dagaalkii aan ku jiray aad rasaas dhabarkaigala soo marteen oo aad ii jebiseen Cabdifaaruq, ood ehelkaygii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo baddaydii sun lagu gurayo oo aad taageerteen dowladay, wallaahi anigana waxaa igu ballan ah inaan idinla dagaalamo oo sida jinka idinla dagaalamo. Haddaydan wax ka beddelin oo arrinkaa aad samayseen aydan ka noqon oo aydan dhaleecayn oo maraakiibta badda ku jirta ka saarin oo nimankan daalimiinta aad kaysateen meesha ka beddelin oo aydan ka hadlin ummadda Soomaaliyeed Baabili lagu leynayo mooyaane. Oromadu waa haas. Midda kale, Soomaali baa aniga halkaa dhigtay. Ninka la yidhahda Jawar Maxamed Jawar miyaa la yidhahdaa, ee Oromka ah, ee aan ka fiicnahay, ee aan ka diin fiicnahay, ee aan ka nasabiyad fiicnahay, ee aan ka aragti fiicnahay, ee aan Ilaahay uga dhowahay, ee Oromka ah, ee awowgii la gumaysan jiray, ee aniga awowgay qoortaysaa u taagi jiray, eegey, ee aan Soomaaliga ahay uu isna Oromada yahay, ayaa maanta iga fiicnaaday. Oromo maanta Maxamed Jawar, Jawar Maxamed miyaa laams, Jawaahir Maxamed garabkiisay taaganta, Jawar Maxamed garabkiisay taaganta. Laakiin maanta aniga Soomaali garabkayga ma taagna. Soomaali maanta aniga garabkayga ma taagna. Soomaali maanta daalin bay garabkiisa taagan tahay. Dowladdii dhammayd ee aanu waxa weeye rajada ka sugaynay, ee aanu lahayn maanta waad guulaysanaysaa, ee aan lahaa ummadda Soomaaliyeed bay isu keenaysaa, ee aan lahaa waad nasan doontaa Cabdifataaxow, ee aan lahaa waad barwaaqoobi doontaan, ee aan lahaa al aqal xitaa war candhaba waa xubine. Hablaha Soomaaliyeed ee la kufsanayo iyo kuwa la dilayo iyo kuwa asayda qaadaya iyo hooyada qurbaha joogta uunbaa badbaadaya. Uun bal candhaba waa xubin. War intaasina ha ku badbaado baan islahaa. War hablaha Nigeriyaanka iyo Gaanayska iyo Burkina Faso iyo Malaawi iyo Benin sida hadhuurka u guranayso, war iyagunbaa ku badbaadaya malaha. War waxaan lahaa dayac baa laga baxaya. War waxaan lahaa waa la guulaysanaya. War waxaan guntiga dhiisha uga dhigay nin kasta oo daalin ah oo fashilmay inaan la dagaalamo, inaan difaac u xidho, inaan layga marin Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya maanta. Ahey ah, alla maxaan wakhti geliyey, maxaan difaacay, maxaan dhexda xidhay, maxaan dhexda u xidhanaya u difaacay. Waxay iga ahayd ma ha la guulaysto, war wuxuun ha badbaadeen, war Soomaali baaba'day. Noo sheergaraya barnaamijka. Xumaanta iyo qabyaaladaad sheergaraysaan iyo dulliga, bilaa damiir baa tihiin.
Sheergaraya barnaamijka gaarsiiya. Wallaahi baan laysaga hadhayn inta wiil Soomaaliyeed nool yahay, wallaahi baan Soomaali u dayacmay. Eegey, sheergaraya gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Eegey, waxaan lahaa wuxuun baa badbaadaya, war wuxuun baa idiin badbaadaya baan islahaa. Futaday dhulka nugu dhufatay. Cabdi kii ugu liitay bay nagu taageertay. Magacayga toosa wuu ku dhawaaqaya toos. Boodhari dowladdiina dowladay idinkaa igu soo cayaarsiiya buu yidhi. Sheergaraya barnaamijka, sheergaraya barnaamijka gaarsiiya. Cabdifaaruq iyo Farmaajiya Khayre iyo dowladdan fadhiidkaa gaarsiiya iyo kuwa xayawaankaa ee Soomaali ummadda Soomaaliyeed jabkooda iyo haraadkooda iyo bo'ooda doonaya. Boodhari baad taageertaan buu yidhi. Af cad buu ku yidhi Cabdifaaruq, af cad buu ku yidhi Boodhari baad taageertaan, cidda mucaaradka igu ah baad taageertaan, wasiirrada iga soo horjeedaad taageertaan. Halkaa waxaan uga hambalyaynaya Cabdiraxmaan, wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan leeyahay geesi Soomaaliyeed baad tahay. Insha Allahu biidnillahi kariim waan kula soo xidhiiri doonaa, waynoo wada hadli doonaa. Wax badan baadna ogtahay, nin wax badan og baad tahay, geesi geesi dhale baadna tahay. Sidaad ugu hiilisay ummaddaadana Allaha kugu hiliyo, sida iyagu uga hiiliyeen shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay ha uga hiiliyo iyagana. Wuxuu yidhi Boodhari, Boodhari iyo kuwa aniga iga soo horjeeda ee waxaa weeye maamulka iga soo horjeeda ayaa dhabarka ku haysan oo Villa Soomaaliya taageertaa. Afcad buu ku yidhi. Wasiirada aniga qamshax qamshaxdayda iyo maraakiibtayda ka soo horjeeda ayaa taageertaan buu yidhi. Iga casil buu yidhi ninkan iga qawaraya. Xasan Cali Khayre waxba ma hubsanay, isagoo aad mooddo inuu kambayn ku jiro, kambayn isagoo aad moodid inuu ku jiro oo ooyayaba iska qaylinaya. Qiiro qiiro wuu qiirooday Garowe markuu tegey. Qiiro baan wallaahi bilaahi tallaahi baan ku buyen casilaad. Wasiirkii oo maqan oo sibinaar ku maqan baa la casilay. Wasiirkaas aniga hooyaday buu badbaadinayay, walaalahay buu badbaadinayay, hooyooyinka Soomaaliyeed buu badbaadinayay, kuwa Garowe Boosaaso jooguu badbaadinayay, kuwa Garacad jooguu badbaadinayay ee sunta lagu shubaya badda. Soomaali maraakiib suna inay ugu shubto ma inuu ma cid bay ka daahanta. Suntii lagu shubay berigii 91-kii 93-kii berigii dagaalada ayaa Muqdisho hadda ka soo caariya oo habeen iyo maalin shacabka reer Muqdisho waxaa weeye tabcaa la tabcaansan yihin. Eegey, haddaba dowladda Soomaaliya yadaa mustaqbalkeeda ku cayaartay. Eegey, yadaa mustaqbalkeedii ku cayaartay. Wuxuu yidhi seenlow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo, seenlow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo seerigaa garduub iyo hadduu sexdo dhirihiis isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabada iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, isagoon sad weyn qabin haddii saa'id laga doono, sarsar waa u bannayn jiray halkuu saaro jenyahaye. Sadqa ma laha naftuu maalintaa sare u qaada, sadqa ma laha naftuu maalintaa sare u qaada. Haddaba idinkaa libaax meel jiifa oo difaaca ku jira oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya idinkaa soo doontay, idinkaa soo doontay. Anoo dhabarka idinku haya, soo dhabarkaygama idin qarinin, soo dhabarka xabadiigama idin bilaabin. Haddaba maantay inoo tahay dhabarka soo xabadiigama idin bilaabin, sow kii aan la dagaalamayay garabka ma idin saarin. Danaystayaal baad watay, siyaasi waa siyaasadun baad wada cayaarteen. Eed ma lihidin, ceebna ma lihidin, waad siyaasadun baad wada cayaarteen. Haa, dadkaan xasuuqayaa idinkuna igu taageera, haddii kale sidaa jeceshiina idiin fulin maayo. Kursigiinnaadna eegateen Xasan Cali Khayr iyo Farmaajow, kursigiinnaad eexaysateen. Sababta waxaad aaminteen Cabdifaaruq inuu wax idinka qaadi karo. Anaa idinkaga fillaa, anaa idinkaga fillaa. Cabdifaaruq barruu tegi lahaa, 3 bilood baa u dhinnaa, mid kaloo wanaagsan baanu keensan lahayn. Eegey, niic looma baahna iyo qabyaalad. Sheergaraya barnaamijka naaga yararoo niic looma baahna adeer iyo Oromo iyo sheeko jilicsan. Eegey, berri buu tegi lahaa adeer, mid kale aanuna keensan lahayn, kaasaana ummadda Soomaaliyeed isku xidhla. Marka anigu wanaaggii aan ka shaqaynayey ee aan rabay Wardhiigley iyo biyo kulule inaan isku xidho, eegey, Jigjiga Yar iyo Howlwadaag baan rabay inaan isku xidho, waree Burco iyo Boosaaso iyo Beledweyne aan rabay inaan isku xidho. Eegey, adaa laakiin diiday. Maxaa heestii maray Mursaqaadi jirtay?
Adaa buuqa samaystahee haddana diidaya bulaamka. Adaa idinkaa buuqa samaystay, haddana bulaamka idinkaa diidan. Eegey, laakiin anu waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celcelinaya, kuwa idinka horreeyaana soo maray. Ummadda Soomaaliyeed saasay u nooshahay, weligoodna way u noolaanaysaa. Soomaalina maalinay noqotoba gacmahay isqabsanaysaa, maalin ay noqotoba gacmahay isqabsanaysaa. Farash khayr qabana Ilaahay wuu noo furayaa, ragna wuu noo kacayaa, halyeeyana waannu leennahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhabarka ka jabin maysaan, intaad horey noo soo jabiseen dib noo jabin maysaan. Eegey, sheergaraya barnaamijka horyaa oo gaarsiiya inaannu toosnay oo alla fashilmay oo aanu soo kacnay adeer. Eegey, maanta waa soo jeednaa adeer. Eegey, maanta waannu soo jeednaa, maanta waannu ida aragnay. Goroyo la eryey, la eryey, la eryayo haad noqon weyde. Wallaahi goroyo haad noqon weyde. Sa maradaannu idinku asturnay, marada ayaannu idinku asturnay. Madan wuxuu yidhi gorgoryow daruurtiiyo dabaylaha dhex qaadaa samadaa dusheeniyo halka damacu kaa galo. Maxay ka hadlaysaa? Halka damacu kaa galo deg degadaa u tegi karaa. Dunidaan ku noolahay giddigeedba daawada, anse waa ku dirayaa, dacwad baan ku farayaa. Ilaah darajo siiyow ii soo degmaantow, in yar daacad ii noqo, halka dareenka maqalkiiyo dhagahana ideyso, in yar in yar heedha soo dur. Deellay aan kuu dhigo, aan dareersha suugaan, degmadaan ka imiyo gaarsii dadkaygii. Ninkii doona deeqsii, ninkii diida yeelkii. Ninkii doona deeqsii, ninkii diida yeelkii. Wallaahi mid diida iyo mid yeelaba Soomaali waa mid, mid bayna noqonaysaa. Eegey, Soomaali waa mid, mid bayna noqonaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee reer Boosaaso iyo reer Garoowe iyo reer Hargeysa iyo reer Burcow, yaan laysku kiindirin. Mashruucani waa mashruuc socda. Hooyadii doonaysa inuu inankeedu goblamo halka ha u dirto, naagtii doonaysa inay asay qaadaana ninkeeda halka ha u dirto. Waan idin ogahay dumarkii Soomaaliyeedow, bilaa caqli baad noqoteen. Idinkaa goblama, idinkaa asayda qaada, idinkaa qaxooti noqda, idinkaa dayacma, kaamamka Yurub idinkaa ka buuxa, idinkoo wada singalmaadar ah. Nin waa daalin, nin waa ey, nin waa nacas, damiir iyo garasho toonna male. Wallaahi carruurtiinnayna u socdaan, idinkaa laydin xasuuqaya. Marka la barakaco ee la cararo, kuwa ugu liita waa dumarka Soomaaliyeed, kuwa balash balashtu ka dhammaato. Wuxuu yidhi candha waraabihii jiray, candhadhash candhadhash imisaan ku lahaa, candho geel ha badsan. Wallaahi kuwa dayacma ee qaxootiga noqda ee asayda qaada ee uurku ee ilmuhu ka dhaco ee goblama, wallaahi waa dumarka Soomaaliyeed. Kuwa habeenay maalin Cabdifaaruq, Farmaajo, Xasan Cali Khayre niicdow hayaana waa idinka. Kuwa maanta Tukaraq dahabka ku bixinaya ee hagbadaha ciyaalka halkaa ka qabatay raashinka, Ilaahay halkaa idin qabay, naagaha Soomaaliyadu waa idinka ood ku bixinaysaan Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar u diraysaan. Eegey, haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, halgan baa inoo ballana, kacdoon baa inoo ballana, aan kala hadh lahayn baan. Annaga shakhsiyaad hadday naga adkaan karaan waynu eegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad baynu soo eegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad balkeenna adkaada ayaynu eegaynaa. Doonni sii degaysaa dabada qabsateene, doonni degaysaa weligiin ballaash degayaad furtada qabsataan. Cabdifaaruq soo dabada maydan qabsan. Bukaan socdow, ilma xayawaanow, kuwii liitee bilaa caqliga ahaayow, xiniyaa inoo ballana, xiniyaa inoo ballana. Sow bukaan socod iguma taageerin, sow Cabdifaaruq iguma taageerin, sow ma taageerin Muuse Maadhar. Tukaraq in laysku laayo soo raalli kama tiidin. Eegey, sow Baabili iyo Mooyaale Oroma dadkaygu ku layn mayso oo Abiy Axmed xitaa waad ka baqaysaan. Waryaa Oromaad ka Tigreega, war berigi hore wax liisa Tigree bay ka baqaan, Oroma xitaad ka baqaysaan ku dhici laadi. Ma aha inay ku dhici waayeen, kursigooda weeye, kursigooda ayay eexaynayaan, kaasay eexaynayaan. Anna waxaan eexaynayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimaan eexaynayaa, hooyada Soomaaliyeed baan eexaynayaa.
Gabadha Soomaaliyeed baan eexaynayaa, aabbaha Soomaaliyeed baan eexaynayaa. Haddaad idinku nin daalin ah kursigiisa aad ku taageeraysaan, anigu idinkaan idin eexaysanayaa. Inaad dhimataan, inaad dhimataan baan diidayaa, in laydin bahdilaan diidaya. Haddaba waxaan leeyahay isu naalle, hadalba waa wuxuu ka gam ku yahay isu naalle. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka hortaga meel kastoo aad ku aragtaan siyaasi daalin ah oo isku kindiraya. Shacabka Soomaaliyeed reer Sool ee caquubada laga gelayo, ee Garowe Hargeysa ku soo duulayso, ee la xasuuqayo, Soomaaliya waad aragtaan. Dowladda Soomaaliyana raalli bay ka tahay. Etoobiyan iyo Abiy Axmedna hub buu soo siiyey Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar, shacabka lagu laayo, dadka lagu laayo. Intii hadhayna Mooyaane iyo Baabili baa lagu laynaya. Ummadda Soomaaliyeeday, damiir yeesha oo dadnimo yeesha oo diintiina dib u fiiriya oo Ilaahay ka baqa. Khayr iyo barakaan idinka tegaya meel kastaad joogtaan. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, midnimadu waa mid muqadas weeye. Ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato waa lama huraan. Inaynu walaalowno oo gacmaha isqabsanno oo aynu mid quran noqonnaa waa lama huraan. Siyaasiga xun iyo kan fiicaniba waa tegaya, laakiin soomaalinimada iyo dhalashada iyo dhaqanka iyo dhiigga iyo dhulku midna tegi maayo. Eegey, wallaahi mid quraynu nahay, jasad quraynu nahay. Waa dhadhaabo culusoo waa dhufays cadaawaha lagu dhuunjaraayo, waran caaro dhuuboo dhuuriyayga xabashida nafta dhaafsho weeyaan. Dhaqankeennu iyo diinteennu taasayna walaalaynaysa, iyo DNA-ga isku dhiig baynu nahay. Eegey, shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Ilaahay ha idinla jiro. Waa laydin dulmiyey, waad dhiban tihiin, Ilaahay wuu idin arkaa. Kuwaasaa idin garanaya. Rabbi baa maalinta yoomalqiyaamo la xisaabtami doona. Maalin baa jirta la yidhaahdo yoomalbacad baa jirta, Ilaahay hortiisa la taagan yahay oo la dhididsan yahay oo qoraxda laisu soo dhaweynayo oo miisaanka la saarayo. Aniga iyo Cabdifaaruq iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana maalintaa Ilaahay baanu la hortegaynaa, Ilaahay baanu is hortaagaynaa, Ilaahay baanu is hortaagaynaa. Aniga iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdifaaruq iyo Axmed Madoobe iyo Muuse Maadhar, kulligeen maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay baanu is hortaagaynaa. Qof walba miisaan baa la saaraya, nin weliba wuxuu galaa laga goynayaa. Ifkana garashadaadaa la eegaya, ifkana garashadaadaa la eegayaa, aakhirana wixii aad gashaa lagaa goynaya. Jasad jisadaadaa lagu siinaya. Ama shiikh ahaw, ama shariif ahaw, ama siyaasi ahaw, ama abwaan ahaw. Anigu miduun baan ka baqaa, miduun baan ka baqaa. Waxaan ka baqaa maalinta yoomalqiyaama Ilaahay markaan is hortaago inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo: xigmad baan ku siiyey aan cid kale aanan siin, waxaan kaa dhigay suugaanyahan, waxaan kaa dhigay shakhsi aragti dheer, waxaan kaa dhigay abwaan, waxaan ku siiyey xigmad aan cid kale haysan. Maxaad ugu qabatay ummaddayda? Miyaad isugu dirtay oo qabiil baad u gabayday oo reer baad u gabayday? Maxaad u qabatay dadkayga? Dadkayga maxaad u qabatay? Waa inaan dhahaa oon jawaab helaa wey, waa inaan jawaab u helaa wey. Ma su'aasha maalintaa la weydiinayo waa inaan jawaab u helaa. Ma nin jeclaysi baan ahay? Ma waxaan noqdaa culimmada? Culimmadu waa saddex baa layidhi: waa shiikh dawli, shiikh dawli ah, iyo shiikh alumma iyo shiikh almilla. Caalim dee, caalim milla iyo caalim dawli iyo caalim ummadeed buu noqda. Caalimka ummaddu waxay ummaddu jeceshahay buu sameeyaa. Ummadda sheer garaya, barnaamijka gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Xumaanta iyo qabyaaladda waad sheer garaysaan. Sheer garaya, wanaagga faafiya. Shiikha ummadda waxaa la yidhahdo wixii ummaddu jeceshuun buu qabtaa. Ummaddu hadday naarta aadayso, naarta ay ka hesho kalaab ay ka wada hesho, wuu u fadwoodaa. Hadday wanaag jeclaatana wanaag wuu fadwoodaa, hadday xumaan jeclaato xumaan. Shiikhal umma la caalim ummad, caalimul umma la yidhahdaa. Caalimul dawlana waxaa la yidhahdaa ninka dawladda shiikhow ah, wixii dawladdu jeceshahay oo dawladdu ka hesho oo joyskeeda ayuu qabtaa, ayuu qabtaa. Haddii dawladdu waxaa jeclaato wuu fadwoodaa. Waxaa jira nin la yidhahda caalimulmilla oo axdiga Ilaahay isaga ka dhexeeya aan iibsan. Sababtoo ah haddaad shiikh tahay, adiga Ilaahay axdi baa idinka dhexeeya.
Haddaad abwaan tahay, adiga Ilaahay axdi baa idinka dhexeeya. Haddaad madaxweyne tahay, adiga Ilaahay axdi baa idinka dhexeeya. Su'aal baa laidin weydiinaya. Shiikha marka wanaagsani ma iibsado diintiisa, abwaanka wanaagsani ma iibsado suugaantiisa. Ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabto heellada. Ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabto heellada. Eegey, sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira, murtidayda uma qubo mana qaato laaluusha. Sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira, murtidayda uma qubo mana qaato laaluush. Qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Qoonsiga rag kala gala inkastuu qallooc yahay, qunyar toosi mooyee qallax hadalka uma yari. Qoortaagga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo, ninna aniga qoorta ima taagi karo, ninna aniga sumakay kibrin karo, ninna aniga ujeedkayga igama leexin karo. Qoortaagga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo, ninna quursi kuma falo. Saasay tahay anigu cidna quursi kuma falo. Eegey, ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war wallaahi bilaahi tallaahi weerar baan laynu ku yahay. Siyaasi baa weerar nagu ah, oromaa weerar nagu ah, carab baa weerar nagu ah, cajab baa weerar nagu ah. Eegey, Shiikh xun baa weerar nagu ah, siyaasi xun baa weerar nagu ah, abwaan xun baa weerar nagu ah, cid weliba weerar bay nagu tahay. Laakiin maxaa la rabaa? In la dhabar adaygo, bir in la iska dhigo oo la is adkeeyo oo guntiga dhiisha laga dhigo. Gobonnimada dhayal laguma helo, dhayal laguma helo gobonnimada. Wanaaggan, sharaftan iyo calankan, barwaaqadan aad soo gaadheen, rag baa u soo dhintay, rag bay saa ugu soo dhegdhegtay, rag bay saa ugu dheg, rag baa iyagoo calanka saa ula cararaya ay saa ugu dhegdhegaysa oo diiday calanka Soomaaliyeed in xabashi taabto. Eegey, haddaad moodday caashaqu maalmo qura inuu yahay, macnihiisa maad baran. Ina xayawaanow, haddaad u haysataan in waxaan iska yimaadeen, rag baa u soo dhintay. Eegey, rag baa u soo dhintay oo ay ku soo dhegtay. Anugu weli waan hadlaya, waanba hadlayaa, anugu meel baanba fadhiyaayo, biyaanba cabbayaa, biyo. Eegey, anigu biyaanba cabbayaaba oo wax igamaba qasna. Rag baa dhiigbax u dhintay, rag baa u soo dhiigbaxay calankan iyo dalkan. Anugu kaabad baan fadhiyaa, beer yar baan iska fadhiyaa, gurigaygii baan tegayaa, waan seexanayaa, wax baan cunayaa, dhibaata ima haysato, haraad ima hayo, barwaaqaan ku jiraa, alxamdulillah. Laakiin rag bay ku soo dhegdhegtay, rag bay ku dhegdhegtay baan oo calankan iyo dalkan iyo dadka usoo dhintay. Ninna wuxuu doonayaa isagoo 4.5 iyo qabyaalad ku yimi iyo mid ka sii liito Cabdifaaruq ah oo reerkiisi intuu meel ku xidhay yidhi reer hebel iyo reer qasax reer baa cadow inoo ah, innagaa ilmaadeer ah oo isku tol baynu nahay, walaalkood ayaa doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed ku cayaaro. Kaasaa doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu ku cayaaro. Cabdifaaruq ayaa doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu ku cayaaro. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo 4.5 ku yimi, eegey, ayaa doonaya ummadda Soomaaliyeed inay sharaftooda iyo karaamadooda dilaan. Eegey, ma soconayso, wallaahi baanay soconayn. Ninna inaanan dulmi ku taageerin anugu. Haddii qorraxdu bariga ka soo baxayso, galbeedka hadday ka soo baxayso qorraxdu, haddii qorraxdu galbeed ka soo baxdo, wallaahi bilaahi tallaahi aad imaan maray inaanan ninna dulmi ku taageerin, ninna inaanan dulmi ku taageerin. Aabbahay hadduu yahay, wallaahi baanan dulmi ugu taageerin. Haddaan dulmi cid ku taageerayo, maxaan ku haystaa Cabdifaaruq oo idaba ordayo le war kaalay, war ilmaadeer baynu nahay, war tol baynu nahay, war kaalay baashaal, war kaalay raaxayso, war kaalay lacag qaado, sida dadka qaarkood inan gumeed kaalay noqo lacag qaado. Eegey, kaasaan yeeli lahaa. Laakiin wallaahi dhici mayso oo bilaahi dhici mayso ummadda Soomaaliyeed in la gumeeyo, dadka Soomaaliyeed in la laayo, dhiigga iyo shacabka dhiiggoodina la cabo. Xaggana waa lagu xasuuqayaa, xaggana cashuurtooda lagu cunaya. Wallaahi ma dhacayso. Wasiirada Muqdisho joogaana dhammaantood wigla tumatayaa bay ku jiraan, raaxo saasay qaad ugu gurayaan. Gabdhaha yararee Soomaaliyeedna mustaqbalkooda ay ku cayaareen. Wasiir kaala hadlayaa ma jiro dan guud, wallaahi baanu u jirin. Siyaasi Soomaaliyeed dan guud kaala hadlayaa wallaahi baanu u jirin. Kulligood anaa soo wada tijaabiyey. Ninka aan u tegey ee intaan garaacay wacay aan kala hadlay dan guud, Ee igu yidhaha Iftaax, maxaad u baahanta? Kaalayo imow dalkaaga, kaalay Puntland ka soo deg, kaalay raaxayso. Anna waxaan kala hadlayay dan iyo warshad hargaha ee enjiida Garowga ku taala baan laa, war dadka kansar bay ku riday. War in adeer uga caliya, xataa tolli baan ula hadlay. War in adeer uga cali, dadkeeni waa meesha jooga baan ku yidhi. War niyo warshaddaa, war niyo ka bacbacaa buu yidhi, boodhari waa ku sidee abwaan noo kaalayo, kaalay raaxayso. Eegi, kaalay raaxayso, kaalay iska baashaal, kaalay qayil, kaalay xubinta dawladda wax ka qabso. Saasuu wallaahi igu jawaab. Qiyaamaha ku noqaa laygu odhanaya, qiyaamaha ku noqaa lay odhanaya, oo wallaahi saasuu igu jawaabay. Waana mas-uul Soomaaliyeed oo reer Puntland. Anna waxaan kala hadlayay hooyada Garoowa joogta ee kansarka lagu ridayo iyo wiilka Garoowa jooga ee kansarka lagu ridayo ayaan kala hadlayay anugu. Isaguna wuxuu yidhi kaalay raaxayso. Cabdifaaruq kuwa u heesa ee social media uga heesa kuwaasuu ii haystay. Eegey, niic looma baahna nayaa naagahan waa shay niicda meelaa soo qoray, niic looma baahna. Eegey, ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, sii cidina inooma maqna, ceelna inooma qodna, cid inoo maqani ma jirtee maanta gacmaha aynu isqabsanno. Maanta cid inoo maqani ma jirtee gacmaha aynu isqabsanno. Oromayna weeraraysa, waa la raaxaysanaya. Carab bayna weeraraysa, waa la raaxaysanaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa dayacan, waa la raaxaysanaya. Cabdiweligaas Cabdifaaruq wuxuu ku socdaa gaari bilad buruufa, magaalada Boosaasana dadkaa lagu laayaa, beled buruufu ku socdaa. Anigu meheraddan anigaa iska leh, ninkii Cabdifaaruq taageersan iyo ninkiina xayawaan taageersan, hudheelkan anigaa iska leh, ma soo geli karo. Soomaalinimo wax ka yar kama hadli karo. Eegey, hooyooyinkii baa la laynayaa, dadkii baa la qarxinayaa, sixir barar baa dhacay, waa raaxaysanaya isaga dee mukayf baa ku baxaya. Waxaa weeye maalinta dowladnimo laga hadlana wuxuu leeyahay berigii wixii laynoo geystay, sidii laynoo galay, yaa wax loo galay. Soomaali maxay isku samaysa? Soomaaliya askar isbaacsanaysa ayaa isla kaaya jiidhay. Eegey, niman isbaacsanaya, eegey, niman isbaacsanaya isla kaaya jiidhay oo dadka Soomaaliyeed laayay. Alcumuum, ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay guul iyo gobonnima inoo ballana. Guntiga dhiisha ha laga dhigo, Ilaahay ha laga boqo, Rabbi ha loo noqdo, xaqa ha loo hiliyo. Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.